Security Odow saaxiibkii macaan, wiilashan maanta degmada Diinsoor lagu laayay, caanad qabiil ahaana loo dilay. Marka maxaa la ayda saaxiibkii, wax cadaalad hadda waxaan hayno malahan, dadkiina waa la raadinaya le, ilaa hadda waxa la helin malahan. Waa maxaa la ayda waxa dhibaato oo maanta gobolka jirto waaye, Koonfur Galbeed, khaas ahaan Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ugu badan oo maanta meesha ka jiro waaye. Marka Diinsooraa lagu laayay yar, wiilashan yar ka mid ah taa aaw aqalgal rabay, arooskiis maanta la cunayay. Marka walaale, maxaa la ayda.
Tani waa fariin aan ku badbaadinayno jiilka soo kacaya ee mustaqbalka leh, haddana nafsadooda loo baabi'inayaba qabiil, dagaal iyo aanan qabiil oo iyagu shaqo ku lahayn. Adigu nagala qayb qaado si aan u cirib tirno mustaqbalka dhalinyarada jiilka sii dabar go'ayo, haddana loo dilayo dagaal iyagu ay ka madax bannaan yihiin. Muuqaalkan nala qabo, sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sawirkan marka hore si fiican uu fiiri. Waa wiil dhalinyaro ah oo ka baxay magaalada Muqdisho, aaday Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu u aaday inuu kusoo arooso, dabadeedna uu dib ugu soo laabto. Waxaa loo fadhiyey toddobaadkan in arooskiisa uu dhaco oo wax walba ay soo dhammaadeen, laakiin hadda waa marxuum. Daqiiqado yar oo kooban ka hor ayaa lagu dilay Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa rabaa marka hore inaad u duceysaan marxuumkan, laakiin keligiis ma ahan. Sawiradan kalena eeg, waa saaxiibadii, qaarkood askar ayay ahaayeen, hal mooto ayay wateen, waa la wada toogtay. Waa maxay marka sababta? Waa isweydiinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed sidan xaqdarada loogu dilayo, weliba dembiye iyagu aysan galin. Qaar ayaa askar ahaa oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya, kuwaas oo ka tirsanaa askarta ka howlgasho gobolka Baay. Yaa dilay marka? Iyagu maxay ahaayeen? Maxaana loo dilay? Intaana gudaha usii gelin, waxaan kaa codsanaa marka hore warbixinteena inaad qayb ka qaadatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale, si sheekadeena meel fog ay u gaarto, dilalka dhalinyarada ee micno darada ee soo laalaabtayna loo dabar jaro. Waa la dilay wiilashan iyo marxuumkan sida gaarka ugu baxay Muqdisho ilaa iyo Diinsoor aaday, halkaa doonaya inuu kusoo guursado. Iyagu waxay ahaayeen, sida aan ku helay xogta, Dabare, qabiilka Dabaraha la dhaho.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Geladle qabiil kale oo la dhahayo ayaa dilay. Dabcan waxaa laiigu soo koobay sheekadooda aana qabiil in loo dilayba dhalinyaradan. Dagaal aysan iyagu shaqo ku lahayn ayay nafsadooda ku waayeen. Qof ka mida dadkii halkan joogay ayaa iiga sheekeeyey marka waxa dhacay iyo siday u dhaceen, iyo in sheekadani u baahan tahaba in dowladdu ay soo farageliso. Eeg, dhalinyaro qaarkood askar ahaa, kuwana shacab iska ahaa, aana qabiil loo dilay. Dabare ayay ahaayeen qabiilka lagu magacaabay ee dego Koonfur Galbeed qeyb ka tirsan Baay, Bakool iyo qeybo ka tirsan Diinsoorba. Waxaa ka soconaya dagaalo qabaa'il, waxaana ku dhimanaya oo ku dhammaanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.